Rabo ayaan qasaa, waxaan rabaan samaynaa, dhulkaan rabaan boobaa, danta guudan gadaa. Wax allaale cid wax ka bedeli karta oo wax ka qaban kartaana ma jirto. Reer Muqdisho marka waxaan leeyahay, habaarkii Ilaahay aa cisamada idinkaga soo degay. Saarafisku waa ku salaamaya. Farmaajo waa Mareexaan, Ilaahay waa idinka jaray, Ilaahay ciqaab buu idiin soo dejiyey. Ma moodayn laakiin aniga dacarnabad iyo nolol ahaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, ma moodayn inuu sidan u soo degdegayo nafsigii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma moodayn. Laakiin nafsigii waa soo degay. Maanta waxaa laydinla soo hor istaagay waxaa rabtaan, war danteed rabtaan ka hadla, qayli haddaa rabta, qayli oo buuq, waxaa rabta samee, nobody will listen to you. Waa qayli kartaa, waa cabaadi kartaa, maha rabtaad gaari kartaa, xabadna kama bedeli kartid. Aniga kursigan intaan ku fadhiyo anaa ku fadhiya, waxaan rabaanna samayhaa. Ama qayli ama iska daa, dhulka waa dhacaa, waa boobaa, xaa ka bedeli kartaan? Reer Muqdisho maanta loo sheegay. Anigu warkaas waa soo dhaweynayaa, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa inuu sidaa u hadlo Madaalo, reer Muqdishona oo saas ula hadlo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soo dhaweynayaa, sababtoo ah Ilaahay baan waxaan ka baryey, Ilaahu nafsigay Farmaajo ka galeen ku soo deji. Sheer ma arka Axmed Qariyo waa ku salaamay, Idil Axmed waa ku salaamay. Sheer garee barnaamijka leer kastaana. Wixii aad Ilaahay ka barideen, Farmaajo waa Mareexaan, maxaa idinkaga dambeysay? War waxaan rabaan samaynaa, fartaan doonaan qoraa. Iska qayli adiga haddaa rabto, buuq iyo qaylo. Waxaa rabto laamiga Muqdisho inta tagta adigu buuq iyo qaylo samee, iska qayli. Hala qayli haddaa qaylisi, haddii kale yaa ku og? Eeyaa tahay, ey baa tahay. Reer Muqdishow, ey baa tihiin. Maanta idin tusay maxaa laydin baray maanta? Aayo ku ilahaa Hawiyaa rabnaa, Hawiya. Maxaa haysaan maanta Muqdisho? Sayid Cabdiraxmaan Cusmaan waa ku salaamay. Sheer garaya barnaamijka, aadu sheer garaya. Anigu midaan waan soo dhaweynaa, wallaahi kama naxin. Wallaahi hadalkiisa haddaan dhegaystay inaanan ka naxin, waan ku farxay, sababtoo ah qiyaamihii baa idiin soo socdaa. Tutan ka xunay maaya. War hadda hal sana iyo bar aa maraysiin, hal sano iyo bar aa maraysaan oo aad karkaarada dhaafteen oo aad diinta Islaamka ka baxdeen oo aad isku baaba'deen. Maxaa sugaysaan? Maxaa dhiman? Hal sano iyo bar lay joogtaan, 2 sano iyo bara idiin sii hartay oo halaag ah, halaag. Wallaahi reer Muqdisho, 2 sano iyo bar oo waxaa idiin dhiman halaag ah. Weliba sanadka dambe iyo 5ta bilood dambe iyo 6da sano, 6da bilood dambe iyo waxaa maraysiin halaag, halaag. Meeshii la idinkugu shirayna waa taa. Reer Muqdishow, afartii dhuuni qaatay meeshay idinkugu shirtay waa sawirka Hawiye. Sawirkaas maanta muxuu ku tusinayaa qofka Soomaaliga? Sawir hadlaya waa qofka Soomaaliga ah ee dowlad dowlad ku muusanaabayow oo Xasan Sheekh Maxamuud inaba dhegta u taagayow oo waxqabad ka rabow. Sawirkaasi maanta muxuu ku tusayaa? Hala yaabin, hal xaboo eelaayaa ku dhex jira, hal xaboo Raxanweynaa ku dhex jira oo aan Ilaahayna aqoonin, Islaamkana aqoonin, oo tiktokara oo TikTok ku kala kacsada ayaa ku dhex jira bes. Inta kale maxay yihiin? Yaa waay Hiraab. Hayla yaabin haddaba oo meelaha ha ii istaagin jidka markaan ku leeyahay dowladda Hiraab. Markaan ku leeyahay Hiraab xitaa looma dhama, uma dhama Hiraab. Hiraab qaabbaaba cadaabanba, kuwa dhulkooda la boobayo ee guryahooda la karkarinayo ee la leeyahay qayliya qayliya qaaqdhaha oo Madaala leeyahay, Hiraab kuwaasna waa ku jiraan. Laakiin waxaan sheegaa, mataqaanaa Hiraabkii la yaqaanay, Hiraabka la yaqaano waa adigu ama yaal ama iska dhaaf, ama qaada ama iska daa. Wata meesha ma Soomaalinima kaaga muuqata? Ma akhlaaq iyo dal dowlad baa kaaga muuqata? Maxaa kaaga muuqda sawirkaa hoose ee Dhuusamareeb laga soo qaaday? Wuxuu ku leeyahay waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meesha yaa u fadhiya? Aaway ummadii kale ee Soomaaliyeed? Meeday? Quuso haddaba, quuso. Hiraab hadduu wax dhisaayo, 33 sannadood bay iswasaayeen oo isgaraacayeen oo iskufsaayeen oo is ashahaadayeen oo ashahaada iska saareen, ashahaado qam. Maanta ma Hiraab baa wax noo dhisaa? Halkaa wada fadhiya Habargidir, Abgaal maa wax dhisaaya? Subxaanka yaa cadi, way soo go'doomeen, go'doon go'doon bay ku jiraan. Wallahi ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waa ka tagtay, way ka dhammaatay, iyagaa ku soo haray waa kursi iyo Hiraab, wax kale ma jiraan, wax kale ma haysaan. Bal car qof kale oo Soomaaliya oo dowladdaas wax ka ah kasoo dhex saara. Car qof kale oo Soomaaliya laga soo, hal qof oo Soomaaliya haddii laga soo helo, waxaan dhihi lahaa wax weyn waaye.
Keena dee aw, maxaa iga fiirinaysaa marka? Dowladda Hiraab haddaan ku ilaahdo Filla Hiraab, ha ila yaabin marka, ha ila yaabin niyahow. Filla Hiraab haddaan ku dhaho, ha ila yaabin. Berrina iyagaa soo jeesanaya, iswasaayaan, isqalayaan, isgowracayaan. Anaa ku dhahay wallahi. Sow nimankii iscunayay maaha, hilibkooda jirayay maaha, ee hilibkooda saafanayay soo maaha. Maanta ma waxay noo sheegayaan waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaabo, dalkaan xoraynaa? May noo dagaalamayaan? Al-Shabaab yaa waay? War Al-Shabaab waa kuma? Xaggay Soomaaliya ka joogtaa? Dhul Hawiye. Bishaaro jaawaa ku salaamay. Maxaa been adiga lagugu sheegaya marka? Beenta lagugu akrinaya, maxaa beenta laysugu sheegaya? Warab gaar iyo Habar Gidirow, idinkaa Al-Shabaaba ma idinkaas dhameeyaha? Habar Gidira Habar Gidir dhameeye, Abgaala Abgaal dhameeyaha. Maa labada dhagood noogu shubaysid? Al-Shabaab waa Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo ninka la yidhaha Dudubli. Ma qarsana, cid kale ma laha. Madaxweynuhu muxuu u tegey Dhuusamareeb? Inuu Al-Shabaab la dagaalamo. Isagaaba Al-Shabaab Xamarayba haystaa, Al-Shabaab Muqdisho haystaa, hay-adda sirdoonka haystaa, NISA. Xaggee u raadiseen marka? Yaa dadka madaxa laga cunaa? Yaa madaxa laga gelinaa? Yaa bilaayadan baktigaa loo sheegaa? Magaalada Muqdisho gudaheedii aan la socon laayahay oo la dhaqaaqi laayahay, oo shalay oo dhan madaxweynuhu magaalada Muqdisho ugu xayirnaa. Al-Shabaab drones haysata oo madaxweynaha lagu cabsiyayo, haday diyaaradaad kacdo la suuridaa laleeyahay. Shalayna Istaadiyo Muqdisho diyaara helicopter ku tegay, $400 baxshay, 400,000 oo dollar baxshay. Markaasaa waxay leedahay Al-Shabaabaan daba tiraa. Caasimadii bay haystaan. Galmudugaa tegay Dhuusamareeb, asaa Hiraab shiree. Habar Gidir yaa waay nimanka? Habar Gidir yaa waay? Maxaa beenta loo sheegayaa? Habar Gidir oo dhan waa Al-Shabaab. Anaa horta kuu sheegaya. Yaa ka bedeli kara? Xaa ka bedeli kartaa? Xaa ka qaban kartaa? Xasan, waxaa ka qaban kartaa? Waa ku raacay un moogi. Al-Shabaab aan ku raacay maahane, waxba kama bedeli kartid. Maaha salaadka hadda kula socda waa Al-Shabaab ee dhulka kumarsiyaha. Haddausan kula socon, wallahi ma socon kartid, wallaahi ma socon kartid. Madaxweyne, hadduusan Mahad Salaad kula socon, ma bixi kartid. Mahad Salaad waa inuu Istaadiyo Muqdisho kuu raacaa. Mahad Salaad waa inuu kuu raacaa Galmudug. Mana socon kartid. Taabare saa ku baxe. Ma ninkaaga diyaaradda Istaadiyo Muqdisho u raacay waxaa ii sheegaya maanta Al-Shabaab aa dabartire? Adiga yaa lagu dabartiri, idinka yaan la idin dabartirin. Aniga runtaan idiin sheegaa xaqiiqada. War barnaamijka share garee, aad u share garee, meel dheerna gaarsii. Al-Shabaab dagaalkeedu daacad maahane, dadka yaan lagu baabi'in. Ku darsiyaa ku raadiyeysa Xasanoo, ku darsina ma jiro. Bahashaan fashilay kula fadhidaa, Hiraabay kula dhex fadhiistay. Maanta meel aad u dhaqaati karta male. Afarta beyna jiha way kaa soo xirantay. Halkaa maasha Dhuusamareeb iyo Muqdisho Villa Soomaaliya u dhexeeya. Haddaadan wax ka bedelin, haddaadan wax ka bedelina kule, wallaahi albaabada daaqadaha lagaa soo dalacday, waa lagaa soo dalacday. Tirig bilay waa ku salaamay, tirig baa loo ku salaamay. Share gareeya barnaamijka, aw share gareeya, like saara, meel dheer algi aad ha la igu share gareeya, like ha la saaro. Dowladi ma jirto. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa mukulaal tiri waxaan samaynaa baabuur. Waataas anigaa igu sheegay mukulaala baabuur makaanika ah, mukulaal baa baabuur makaanika ah. Maqaadaha makaa yeela aniga mukulaala baabuurkayga inta garaash ugu geeyo ay sameeye, ani makaa yeela? Maya. Hiraab baa dowlad noqaaya oo dal iyo dad xukumaya oo sharaf iyo karaamo soo hoya oo Al-Shabaab soo tirtira. Cadsa hadalkaygaas meel ku qora, sayf garaysta, meel dheer gaarsiiya. Waxaan idiin sheegaa inaysan taasi dhacayn. Wax maaha, wax macquula maaha, wax caqligala maaha, xataa wax caqliga insaanka geli kara oo caqliga bini'aadeenka xaalaasha ee fikra wax geli kara maaha. Ma dhacayso. War ma dhacaysaan ku dhahay. Ninkay ka celin weyday gabadhiisa inuu kursado, ninkay ka celin weysay Xamar inuu madaafiic la dhaco, ninkay ka dhicin weysay, ninkii la soo istaagay hebel waa Mareexaan isla soo taagay, maa waxaa ka suurtoobaysa inuu qaran dhiso, qaran dowlad dhiso? Maanta wuxuu noo sheegaa, uu noo sheegaa Madaale. Qayliya, qayliya, ha bal qayliya haddaa waxay ka qaadaysiin. Aniga kursiga anigu waan ku fadhiismaa. Masaxnuuna Cali, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow. Anigu kursiga waan ku fadhiyaa. Haya, adigu iska qayli, buuq, banaanbax samee, Xamar afarteeda jihadab ku qabo, iska qayli. Aniga waxaa iidana boosaan gato, dangoodun gato, isbaara aan dhigto, aad danteeda ku jirtaa, waxna kama bedeli karta. Adigu iska buuq, iska qayl qayli oo cad oo maanta reer Muqdisho u sheegay.
Waa markaan runta isu sheegnay, mugta xaqiiqada isu sheegno. Madaalow, hadalka aad ku hadashay maanta waa hadal ah "I have the powers, waxaan doonaan booba, waxaan doonaan dhaca. 4ta sano hadday dhammaatana shidanaaba shidan, anigu diyaarada raaca. Haddii dagaal dhacana diyaarada raaca, hadday duntana diyaarada raaca. 4tayda sano aan dhammaysana." Gobol cadaan waa ku salaamaya, soo targaraya, like-ta saara. Idinka idintaa lahaa aday ku damaqday Hawiyo. Marka waxaan ku leeyahay, halkaaga fadhi, hoostaas ceebtaas fiiriya. Meeshaas waa Dhuusamareeb, Hiraab xataa ma xishoona. Fiiri, war dadka bini'aadanka waa inay xishoodaan. Xataa sawirkaan in lasoo qaada ma ahayn. Madaxweynuhu inuusan xishoonin waa qosla. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa wax laga xishoodo, waa dhimasho, waa liidasho, waa albaabado lagaa soo xiray, waa sawir kula hadlaya oo kule "There is no government", dowladi ma jirto kule. Dowlad ma hayno, Hiraab baanu haynaa. Hiraab ma rabta adiga? Hiraab ma kugu socaa marka adiga? Hiraab ma liqe? Qalayl waaye, ma liqi kartid wallaahi. Reerka Hiraab la yidhahdo ma laqi kartaa? May, qalayl waaye, ma kugu soconayaan xataa, qarax waaye, ma kugu soconayaan. Waa kaas meesha Hiraab baa kusoo haray. Haddaan marka idhaahdo caawa laga bilaabo filla Hiraab, ma diiday? Ha igu diidin adeer, ha igu soo weerarin kelmadaas, ha igu soo weerarin, waan iska kaa baraxay. Haddaa beris waxay soo weerari doonto, sawirkaan media ka saar. Anigu mediaan ku arkay sawirkaan, sawirkaana Hiraab ii turiyey iyo nin la haysto ah, nin la haysto ah oo eelay ah, Raxan weyna, oo tolkiis iyo talaba aan haynin oo aan diinna lahayn, Ilaahayna aqoonin, tiktokera oo TikTokta halkaa dhex taagan oo mas-uul ah, mas-uul TikTok dhex taagan. Waa la xishoodaa, waxba xitaa xishood yar baa lagu daraa, war xishood yar baa lagu daraa. Waxaan inaad ka soo barxdaana bay ahayd, maa naga soo barxdaa? Waxaan soo barxa, war waxaan barxa, Hawiyow, baashaan naga barxa. Xataa hal Daaroodoo aad caqli ku keentaan ma weyseen, xataa hal Isaaqoo aad caqli ku keentaan ma weyseen, xataa hal Raxan weyna waaba keentaan oo caqli leh oo aad keentaan meeshaan ma weyseen fadhiga. War Soomaali Maxamed cid kale maxaa u keeni weyde? Waad is Hiraab. Haddii se Hiraab wax samayn karo, 33 sano aa iskufsayseen Muqdisho idin xirnayd idinka keligin oo aad dhagta isku hayseen, dhac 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 dhac, isku fuul, isgaraac, iskuf. Maanta ma waxaa ii sheegay aniga Hiraab wax dhisa? Kii Muqdisho gudaheeda la soo istaagay Hiraabku soo maaha? Farmaajo waa Mareexaan oo maanta cuqubada dhashay. Waar dadka beenta kala taga, Ilaahay beenay, dadka beenta ka daaya. Anigu xaqiiqadan ka hadla, runtaana sheegaya. Meeshaan dowladi kama jirto, wax dowlad la yiraahdo.